Raaci waaya, maxaa la yidhaahdaa, xeerasaadka golaha u yaalla wixii loogu talagalaan haddii Ilaah yidhaahdo aan soo gudbinaynaa. Guddoonka guddiga xeerasaadka waa la fariistay, waxayna, maxaa la yidhaahdaa, ballan qaadeen inay kala shaqeeyaan sidii, maxaa la yidhaha, cadaaladdu ay tahay. Waxaa soo hartay qaabka fasaxyada oo golahu u qaadanay. Malaa'ig ma nihin, qofku xanuunsan karaa, danuu yeelan karaa, shaqaa ku imaan karta. Number one, guddoomiyaha golaha shacabku ma fasixi karo xildhibaan aan guddoomiyaha guddigiisa soo fasixin. Waa number one. Fasaxuu ka bilaabanaya marka ugu horeysa guddoomiyaha guddiga ka mas-uulka ah yaa xildhibaanku weydiisanaya. Mar labaad ma haddana si fiican u caddaynaya, xildhibaankii dan ku timaadoo raba fasax inuu qaato wuxuu ka soo bilaabayaa warqadda foomka, wuxuu ka soo bilaabayaa guddoomiyaha guddigiisa. Guddoomiyaha guddigiisa oo aan soo saxiixinin habdhowraha iyo guddoomiyaha golaha shacabku ma saxiixi karaan. Markii uu ka soo qaato waxaa la soo marsiinaya habdhowraha. Habdhowruhu muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa, waxaa la yidhi guddoonku bishii waxay fasixi karaan 50 xildhibaan bay aan jirta, waa soo yaraynay, 30 xildhibaan baa laga dhigay. Bishii waxay fasixi karaan guddoonku 30 xildhibaan. Haddii 30kii xildhibaan la fasaxay, guddoomiyuhuna qof usoo saxiixay warqad, habdhowruhu xaq u leeyahay inta guddoomiyaha la hadlay inuu ku yidhaahdo: "Guddoomiye, waa buuxsamay timekii, maxaa la yidhaahdaa, nambarkii loogu talagalay." Guddoomiyaha golaha shacabkuna ma saxiixi karo warqad aan intaas soo marinin, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii guddiga soo marinin habdhowraha, guddoomiyaha golaha shacabku saxiixi maayo. Waxaa imaan karta xildhibaan baa maqan, dalka dibaddiisa ka maqan, waxaa u suurtoobi weysay ama waa xanuunsaday ama shaqadii loo diraa ku dheeraatay. Wuxuu xaq u leeyahay guddoomiyihiisa inuu soo waco, xaq u leeyahay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu xogayaha golaha soo wacana, xaq buu u leeyahay, oo uu sheego yidhaha dhibaataas haysta, markaas xogayuhu usoo gudbiyo, maxaa la dhahaa, guddigiisa usoo gudbiyo xildhibaankaasi culayska saaran. Haddii guddoomiyuhu golaha shacabka ay dhacdo inuu soo waco, uu la hadlo oo uu u sheegto o yidhaha cilladaasaa igu timid, guddoomiyuhu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo guddigiisa, guddoomiyihii u xilsaarnaa, procedurkii sharcigaha la marsiiyo. Xildhibaan baa dadku waxay eedeeyaan oo sheegaan xildhibaanana fasaxaa la siiyaa, waa iska maqan yihiin, xildhibaanana waxaa lagu adkeynayaa golaha in dhex fadhiyaan. Sax maaha. In la ogaado taas, in la ogaadaan rabnaa. Waxaa sax ah xildhibaanku markuu rabo fasax inuu qaato inuu dariiqadaas soo maro. Xildhibaanka aan dariiqadaas soo marinin, liiskiisa marka la soo gudbiyey absent buu noogu qornaanaya, inuu maqnaado. Waa qaabka fasaxyada. Waxaa soo hartay qaabka guddiyada. Guddi waxaa arkaysaa maantayto xildhibaan guddigii xeeroosaadka la fadhiyo ka tirsan, berri toolana, maxaa la yidhahdaa, guddiga maaliyadda la fadhiya. Ayaduna sax maaha. Xildhibaanka guddi baa waxaa ku soo qoray guddoomiyaha golaha shacabka, saxiix buu ku soo baxay. Maalintii ugu horreysa baarlamaanka guddiyada loo qaybinayay yuu saxiix ku soo baxay. Xildhibaanku hadduu inta dacwoodo oo dhibaato kala sheegto oo siyaabo kale u codsado, yidhaha anigu guddi hebel aan codsaday, xaggaan raba, ku qanciyo guddoomiyaha, ku qanciyo guddoomiyaha, waxaa laga rabaa guddigu ku qornaa inuu usoo qoro warqad oo yidhaahdo xildhibaankaasi waxaan u wareejiyey guddigaas. Guddiga loo wareejiyay warqad inuu qoraa laga rabaa, oo aan, maxaa la yidhaahdaa, aysan noqonin guddoomiyuhu inta habeenka shaah isla cabaan in la yidhahdo hebel xaggaa lagu wareejiyey iyo hebel xaggaa la aado, ama xildhibaanku uu go'aan iska qaato yidhahda aniga guddigaana igala qurxoono, maxaa la yidhaahdaa, aan maanta u wareegayo. Xildhibaan kasta oo golaha ka tirsan waa waajib, maxaa la yidhaahdaa, inuu ka mid ahaado guddiyada, guddi ka mid ah guddiga asagoo ku qanacsan yahay baa u ah priority u ah. Haddii loo waayo guddiga ku qanacsan yahay, guddiga labaad oo second opinionka isagoo qortay yaa lagu qoray. Haddii kaa laga waayo, kii saddexaad oo qortay. Waxaad ogsoontihiin marka golaha bilaabanayay oo fadhiga ugu horreeyay bilaabanayay, form baa la iska buuxiyey. Formkaasi oo, maxaa la dhahaa, lagu sheegayey, maxaa la yidhaahdaa, inuu choose garaysto xildhibaanada. Waa laga yaabaa saddexdiiba qof choose garaystay inaan ohelin, laakiin waa privilege uu guddoonku leeyahay inuu liiska soo saaro. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaano badan oo waxaa jira aan sidaa ku qanacsanayn, laakiin xeerasoodkayga sidaasaa, maxaa la yidhaahdaa, noogu taala. Ugu dambaystii, mudanayaal, waxaan rabaa xeerasaadkii baarlamaanka 11aad wuxuu dhaqan galay 30kii bishii 12aad 2023, 2022dii. Kii ka horreeyey oo kaas ah wuxuu baarlamaankii 10aad uu ansixiyey 30-kii Disembar 2018-dii, 4 sano oo complete u dhexaysa. Xeeroosaadku hindi sharciyeed maaha. Xeeroosaadku waa sharci baarlamaanku leeyahay, golaha shacabka uu leeyahay. Baarlamaankii sagaalaad qodobadii la qoraa ku yaalla, waxaa ku yaalla baarlamaankii 10aad wax ka beddelkii lagu sameeyey, waxaa kana ku soo baxaya baarlamaanka 11aad wax ka beddelkii lagu sameeyey. Waxa ugu badan oo maanta baarlamaanka iyagu la daala dhacsanayo oo culayska ugu badan ku haya waxay tahay ciddii la doonaba eedda hala saaro, laakiin waxa ugu badan oo maantayto aan la dhaqaaqi la'nahay, oon guddoonka ula xisaabtami la'nahay, oon xukuumadda ula xisaabtami la'nahay waa kooram la'aan. Wax la aqbali kara maaha in, maxaa la yidhaahdaa, dariiqyada nooga sheekeeyo la yidhaahdo xildhibaanadii shaqadooda sooma gudan. Waxaan rabaa marka ugu dambeys, codsiga ugu dambeeya, inaan xildhibaanada usoo jeediyo, maxaa la yidhaahdaa, inay muhiim noo tahay inaan golahayga inta nimaano ku xisaabtanno, inaan guddoon kula xisaabtanno, inaan dhexdeeda kula xisaabtanno, inaan xukuumadda kula xisaabtanno. Marka qaarkood waxaa arkaysaa fiidiyoyaal meelaha ku arkayay aqalka sare oo wasiirro la xisaabtamaya, waa shaqaynaya, laakiin aqalkii awoodda iska lahaa wasiirka la xisaabtamayey, xilka ka qaadi karay, maxaa la yidhaahdaa, ganaaxi karay golahan waay. Hal weli waa yar yihiin guddiyo yar yar baa un, maxaa la yidhaha, wasiirada u yaran. Wasiirada in laskaga yartaa macno samayn mayso, laakiin waxa macno samaynaya waxay tahay in lagula ajandihii iyo shuruucdii lagula xisaabtami lahaa inaan baas garayno oo aan gudbino yaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa maalin kasta inaan guddoonka canaanano oon weydiino xukuumadda ha soo gudbiso. Xukuumaddu waxay leedahay waxaan diyaarinay naga diyaarsan 50 sharci, 60 sharci baa naga diyaarsan, golihii baan diyaar ahayn. Bilxaqiiqa saxna maaha. Annagaana laga rabaa marka inaan idhaahno maxaa la waxaa lainka rabaa shuruucdii inaan keenno. Waxaan rabaa inaan kala iskashgarayno guddoonka iyo guddoomiyaasha guddiyada muddooyinka ay haysanayaan guddiyadu sharciga loo soo gudbiyo. Sharci baa halkaan la keenay, waa la akhriyey, akhrinta koowaad buu galay, waa laga dooday, waxaa loo gudbiyey guddi. 2 bilood muu haysanaya, bil muu haysanaya, sanad muu haysanaya, saacado muu haysanaya? Waxaan u baahannahay inaan ka heshiino guddoomiyaasha guddiyada oo guddi kastaa huba uu, maxaa la yidhaahdaa, xubnaha ka tirsan guddigiisa kala soo discuss gareeyo. Waxaan rabaa mudanayaa, waxaa mar walba arkaysaan buug waxaa ku qoran guddiga joogtada wuxuu samaynayaa ajendaha golaha ayuu samaynaya, laakiin waxaa moodaa faqrooyin baa laga boodaya. Guddoomiyaha guddigaasi keligiis xaq uma laha inuu ajendaha sameeyo. Waxaa laga rabaa guddigiisa inuu la fadhiisto marka koowaad oo yidhaahdo waxyaa shuruucda noocaana taalla yaan soo horumarinaynaa, maxay la tahay ra'yigiina? Ra'yiga markuu ku hadlaya kiisa inuu ku hadlo lama rabo, ka guddigiisa laga rabaa inuu ku hadlo oo la yimaado. Waxaa laga yaaba xildhibaano badan inaysan kaba warqabininba waxa guddoomiyahooda uu guddiga joogta ka akrinayo. Waxaa marka waajib ah inuu guddoomiyaha guddigu wax kasta kala soo tashado guddigiisa inta aanu, maxaa la yidhaahdaa, guddiga joogtada soo dhex fadhiisan. Markaasaa guddiga joogtada macno yeelanaya oo wuxuu xambaarsan yahay baarlamaanka dhan xambaarsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto ayaduna, maxaa la yidhaahdaa, uu macno yeelanayaa golahaygu macno yeelanaya oo aan wasiiradan la xisaabtami karna baarlamaanka shaqadiisu. Waxaa macno u yeelanaya, maxaa la yidhaahdaa, golahaygu oo xisaabtiisu macno yeelanaya marka anagu joogno. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido, waa u mahad celinaya guddoomiyaha golaha iyo xildhibaanada sharafta leh oo, maxaa la yidhaahdaa, golaha soo xaadiray. Ujeedadu waxay ahayd inaan isu kaleer garayno. Maanta waxay ahayd inaan keeno liisaska, annagaa codsannay inaan marka ugu horeysa aan xildhibaanada awareness siino. Waa su'aal ku furo, waa imaanaya. Waxaan rabaa marka inaan, maxaa la yidhahda, saas ahayd inaan awareness bixino. Aad iyo aad uga mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh. Waa mahadsantihin.